Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina lagu xusaayay maalinta caalamiga ee malaariyada adduunka, waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana kasoo qaybgalay madaxa ka socotay Wasaaradda Caafimaadka, shaqaalaha xarumaha caafimaadka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa furay munaasabadda agaasimaha caafimaadka bulshada iyo xakameynta cudurrada, Doctor Cabdirashiid Cabduqaadir Burjeeti, isagoona ka hadlay muhiimadda ay leedahay xuska maalintani iyo sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa khatarta duumada iyo sidii looga hortagi lahaa.
Shaqaalaha caafimaad ee maanta ka soo qayb galay kulankan waxaa laga baahan yahay marka inay labadaas maanta inta ay ka qaadaan, iyagaa hore ay fikirka ama fariinta ay u haysteen in la adkeeya loo baahan yahay. Marka sanad walba waxa loo xusaya waxaa waaye in la adkeeya loo baahan yahay. Marka ka wasaarad ahaan waxaa naga saaran mas-uuliyad gaar ah inaan la dagaalanno cudurka duumada ama malaariyada.
Madaxa la dagaalanka duumada Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Caisho Cabdulaahi, ayaa sheegtay inay hormarin doonaan xarumaha lagula tacaalo cudurka duumada si bulshadu ay u helaan xarumo lacag la-aan ah oo lagu daweeyo.
Geegna may kumid may waaye 25-ta Abriilo oo bilaaheer may xusaanahay maalinta malaarida adduunka. Suuna wada ogna Sub-Sahara African countries kaleero oo may Soomaaliya qayb kamid eeta, gaar ahaan Koonfur Galbeed, may waaye endemic area, meelo oo eed in badan may waaye malaarida eed inka badan. Saa dartee may eed eed inka dadaalanayha si una malaarida elimination ka sameeyo fadnay. Ka wasaarad ahaan waxyaabo badan una sameeyano jara oo sidiisin wada ogsantiin. May health center badan Southwest may kayaalaha, intaas health center kayaal oo yo dhan ma ku wada shaqeeyaan qaybta malaarida iyo qaybo kale in iska jara.
Sanad walba adduunka waxaa looga dabaaldegaa maalinta caalamiga ee duumada adduunka, iyadoona halkudhigga xuska maalintani duumada adduunka sanadkan uu yahay horumarinta cadaaladda, dhisidda adkeysiga iyo ciribtirka duumada. Siraajisha Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.